Annaga waxaa naga maqan in kor noola qaado, baahina daraaddeeda ayaan la socon laanahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dhalinyarada Soomaalida inuu daryeelo sportiska. Bilcodsi waa sportiska, waa inuu daryeelaa. Soomaaliya dhalinyarada joogtana waxaan ka codsanayaa dhibaato iyo rafaad badan iyo dadkii igu da'da waa dadkii qabta Maxamed Siyaad Barre kadib dhashay. Marka waxaa idinku codsanayaa, xabad waa aragteen 23 sana ina gaarsiisay, xabad waxba ma tarayso. Mar walbaba dowlad iyo calankaasa horumar lagu gaara, kaasaa naga wada dhexeeya. Haddana waa idin salaamayaa. Madaxweynaha ayaana jeclahay inaan biladan siiyo. Orodada aan ordina waa 42 kilomitr, 21 kilomitr, 15 kilomitr. Marka Olombikada haddii Ilaahay karaam noqdo, waxaan jeclahay inaan ku guuleysto. Soomaaliya markaan tagano, eelaboorka madaxweynaha igu soo dhaweey. Waana
Soomaaliya, Soomaaliya, ee waktigii cariiri nagu ah, annaga dhan waa jalbaysannahay, inaan hadalno waa loo baahan yahay. Waktigii cariiri ah, marka waxaan jecelnahay.
Napoli. Napoli aa ka imaada aniga, jidaan soo mara culum. Maya, maya, ku jirta ani warqadan waa salaama, warqadaan aan sina maba hadlaayiba, hadal maba rabiba.
Raalli ahaada, raalli ahaada, wakti ma aanan haysano. Raalli ahaada, annaga dhan inaan wada hadalno waa jecelnahay, laakiin waktigii cariiri nagu ah. Waxaa daqiiqad salaamayso gabar Naabuli ka timid oo maanta ay dhuntay, ay saxriir ku timid. Waxaan jeclahay inay daqiiqadaas loo ogolaado, nagana raalli ahaada.
Asalaamu calaykum. Annaga dhan oo Soomaali ah oo maanta iskugu imaanay inaan salaano madaxweynaheena Professor Maxamuud Sheekh Xasan. Meesha dhan waxayba noqotay dadkii dhammaantoodii. Waxaan ka socdaa jaaliyadda Napoli, Soomaaliya. 32 sano ayaan qurbo joognaa, hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Waa kaas mikrofoonka dhan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum.